Yaxye Cabdi oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo maalinkii Khamiista asigoo badda Liido ku damaashaadayo, baddiisa ku raaxaysanaya, si xaqdarro ah loo dilay, waxbana aan laga soo qaadin. Geeri way timaadaa, laakiin si foolxun iyo waqti foolxun ay dhacday. Dowladduna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa arrinkaasiga in la xaqiijiyo xaqiisii inuu helo. Intaa kadib, Cumar, arrinkan mooshiinka ka soo gudbinnay maanta halkan laga akhriyeyna wax ku saabsan ma ahan mucaarad iyo muxaafidnimo, waa wax ilaalinayo qaanuunka dawliga iyo sarraynta dastuurka ummadda Soomaaliyeed isku hayo, dowladnimadiisana saldhig u ah. Haddii kaa iyo hannaanka dawliga la ixtiraami waayana, waxay dhaawac ku tahay jiritaanka dowladnimadeenna. Waxaana la rabaa xildhibaanka maanta u haysto inuu xukunka maanta jiraa ee khaladka ku socda, sharci darrada iyo sharciga ku tumanaya, saaxiibka dhowla ah, inuu xasuusnaado saaxiibbada maanta go'aannada qaldan gaaraya shal halkaanay ka qaylin jireen, ayagoo markaa lahjadooda iyo luuqadooda ay tahay ilaalin dowladeed iyo dhowri dastuur. Waan ka xunnahay marka ayagoo shalay goobjoog u soo ahaa khaladaadka dhacaya iyo xanuunka ay leeyihiinna dareensanaa in maanta amarada nooca ayaga ay ka yimaadaan. Mudane guddoomiye, waxaa si bareera oo joogto ah maalin kasta loogu xadgudbaa laguna tuntaa qodobo dastuuri ah. Dastuurkana marka la leeyahay sarraynta dastuurka ama dastuur, waa qaanuunka ugu sarreeya shuruucda dalka, waajibna ay ku tahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kastaoo sharci Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yimaado inuu dhowr ay waajib tahay. Haddii la jibiyana, hay'adaha xisaabinteeda iyo dhowriddeeda lena oo baarlamaanka uu kow ka yahayna tillaabo cad ay qaadaan. Waxaan xasuusannaa dhowr jeer xildhibaanno Baydhabo uu safraayey in laga soo celiyey garoonka. Wax tillaabahoo la qaaday marka laga soo taga si hoosoo loo wada hadlay sidii noola sheegayna, wax tillaabahoo la qaaday aysan jirin. Waxaa dhacday haddana in arrinkaa shicibkii qaarkii oo ama safrayo ama siyaasiyiin ishaya darteed loo go'doomiyo diyuuradaha iyo safarrada looga reebay. Mudane guddoomiye, sida ay tilmaamayaan ama uu tilmaamayo qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu leeyahay qof kasta oo sharci ku degan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u dego meeshuu doono, si xor ahna ugu dhex socdaa Jamhuuriyadda dhexdeeda. Xataa waxaa ku jira dadka ajaanibta ah ee sifada sharciga dalka ku jooga. Mudane guddoomiye, marka inay caadi nala noqoto in maalin kasta lagu xadgudbo, la jibiyey dastuurkii dalka ugu sarreeyey, wax tillaabana aan la qaadin, waxay ka dhigan tahay micnaheedu mas'uuliyadda aan halkaan u joognaan aan la garanayn. Waxaan rabnaa, guddoomiye, hadda kadib arrinkaan aysan dhicin, xildhibaanada sharafta leh dhammaanteen aan u istaagna ilaalinta sarraynta dastuurkeenna oon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.